أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo bisha qaybaheeda lagu cabiraayo, munaasabooyinkeeda aan ugu soo qaadanay, sida maaragtay leylatulqadrigiyo bisha 10-ka ugu dambaysa aanu qaadanaynay. Markaan waxaa jira waxyaaba bishan oo Ramadaan ka dhalanaya oo ka mid ah waxyaabaha waajibaadka ah, isla markaasina bishan Ramadaan sabab ay u tahay, bishina waxaa weeye aan ka mid ahaynin. Waxaan horta soo gaarnay darsigeennii 26aad ayaanu soo gaarnay, oo aynu ku soo qaadan doonno sakaatulfitri waxaa la yidhaahda aynu ku soo qaadan doonno. Waxaan soo qaadan doonaa sakaatulfitriga macnaha fadliga ay iska leedahay iyo xukunkeedu waxa uu yahay iyo qadarka ay la eg tahay iyo waqtiga la bixinaayo. Waxaa sakaatulfitriga lagu magacaabo hoo kaleentood sakaatul abdaanna waa la yidhaha ama sakaatulbadan. Waxaa la yidhaahoo kaleentood sadaqatu ru'uusa la dhahaa. Waxaa la yidhaha sakaatu soom ayaa la dhahaa, sakaatu Ramadaan ayaa la yidhaah, sadaqatulfitri ayaa la dhahaa. Intaasoo dhammoo magcaanhay iska leedahay oo lix gaaraya. Marka sakaatulfitri waxa ay ka dhalanaysaa bisha Ramadaan markii ay dhammaato ayaa waxaa la gaarayaa waqtul wujuubkeedii ayaa la gaarayaa. Marka waxa weeye soonkii qabuulkiisi ayaana waxay ku xiran tahay in la bixiyo sakaatulfitriga la bixiyo. Marka ugu horeysa waxaanu soo qaadanaynaa aayado qur'aan ah oo waxa weeye sakaatulfitriga ishaaraya, axaadiisii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waxyaabaha markaasi la bixinaayo waxa ay yihiin. Amuurahaas ayaanu soo qaadanaynaa. Waa taasoo laga yaabo markaasi laba darsi inay noo noqoto, si maaragtay dadka muslimiinta ahuna ay ugaga faa'iideysaan oo si bayaan ah oo axkaamteeda markaasi la dhammaystiro ayaan insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa sakaatulfitri waa waajibaysaa saddex amuurood markii la helo ayay waajibaysaa. Waxaa weeye shardiga koowaad wuxuu noqonayaa qofku waa inuu muslim yahay. Qofka sakaatulfitriga laga bixinaayo waxaa shardiya inuu muslim uu yahay oo qofku muslim uu yahay. Shardiga labaad waxaa weeye wa biquruubi shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, in maaragtay qoraxdu ay dhacdo maalinta ugu dambaysa bisha Ramadaan, maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa qoraxdeedu markii ay dhacdo ee loo jeedo bishii oo waxa weeye soonfur amase Shawaal bishii markii loo jeedo Ramadaanna uu dhammaado, waxa weeye sakaatulfitri ayaa waajibaysa. Shardiga saddexaad waxa weeye wujuudu lfadli can quutihi wa quuti ciyaalihi fii dalika alyowm. Qofku waxaa weeye markii sakadu ay waajibto oo bishii Shawaal ay dhalato, waxaa loo baahan yahay shay faadilahoo ka dheeraad ah waxa uu cunaayo asaga naftiisa iyo wixii nafaqadoodu ay ku waajibtay, wax maalintaas ka dheeraada waa inuu heli karaa. Haddaan ku celinno taas, waxaa weeye maalintaas 20kaas iyo 4 saacoo soo socota bishii Shawaal markii ay dhalatay oo loo jeeday habeenkii, waxaa shardi ah qofkan sakadu ku waajibayso inuu haystaa Naftiisa wixii uu nafaqaysa lahaay, nafaqadoodu wixii ay ku waajibtay oo kale, sida owlaaddiisa iyo waalidkiisii hadduu addooman hadda ma jiraan waxaas uu leeyahay, iyo wixii nafaqadoodu ay ku waajibtane inuu haysto wax ka faadila ayaa loo baahan yahay. Haddii waxaa weeye maalintaas 24 saacoo soo socda wax markaasi ka faadil ah wixii markaasi nafaqadiisa naftiisa uu nafaqaysto iyo nafaqadoodu waxay ku waajibtay sidii ahladiisa haddousan haysanne sakaatulfitri ku waajibi mayso, mana soo qallayhaayo. Haddaan hadda ku celinno saddexdaas shardi oo markaasi wujuubka keenaya sakaatulfitri ay waajibayso, waxaa weeye midda ugu horeysa waa islaam, qofkaan uu qof muslima yahay. Weliba waxaanu ka qaadan doonaa axaadiista soo socota oo nabiga calayhi salaatu salaam uu tilmaami doono in qoraxdu ay dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa ee waxa weeye bishii Shawaal loo jeedo ayaa loo baahan yahay. Weliba waxaa la rabaa qofka markaa sakaatulfitra laga bixinayo qof bishii Ramadaane wax ka joogayoo wax ka noolaay, bishan Shawaalna soo gaaraa la rabaa. Masalanba waxaa dhici karta qof asagoo bishii Ramadaan soo joogay bishii dhexdeeda ama maalinta ugu dambaysay in Ilaahay oofsado ayaa dhici karta. Su'aalaha badanaa dadku ay soo su'aalaan taasaa ka mid ah. Qofkaas wax laga doonaya ma jirto. Haddii masalanba Ramadaan markii uu dhasho habeenka ciidda haddii qofu ay dhalato oo waxa weeye Ramadaankiina waxba aysan ka soo joogin, ayadana waxaa weeye sakaatulfitri ku waajibi mayso. Sakaatulfitriguna ma ahan keliya dadka soomay kaliya in laga rabee, wixii markaasi muslimiin ah ayaa laga doonayaa oo shuruuddaas oo maaragtay saddexdaa markii la helo ay ku waajibayso ayaa la rabaa in laga bixiyo. Ee kaliya maahan dadka soomay kaliya ayaa laga doonayaa maahan. Marka sakaatulfitrigu waxay iska leedahay waxa la yidhaahdo axkaamulkhamsa, waxa la yidhahdo iska leedahay axkaamulkhamsaheeda sakaatulfitriga. Si aan markaa waxaa weeye su'aale iyo adan ugugu baahanin inaad axkaamulkhamsahaas baratana waa loo baahan yahay. Axkaamulkhamsaha, axkaamulkhamsa waxaa la yidhaha baabulfiqiga markii la joogo, kow waxaa weeye markaasi wujuub, waxay inay waajib noqdaan, maray waajib noqonaysaa jirta sakaatulfitrigu. Waxaa weeye waajib iyo karaahiyo ama karaahi iyo waxa weeye xaaraam iyo sunno iyo maaragtay mubaax. Shantaas waxaa la yidhaha axkaamulkhamsaa la dhahaa. Haddaan ku celino markaasi waajib iyo karaahi iyo waxa weeye mustaxab ama sunno iyo xaaraam iyo mubaax, shantaas weeye. Haddaad doonta waa kala hormari kartaa. Waxaa marka su'aal aanu ka dhiibanaynaa, sakaatulfitriga goormo ayay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa sidaa hadda aan soo maraynayoo aan soo maraynay, markii bisha Ramadaan ay dhammaato oo bishii Shawaal ay dhalato, waxaa la joogaa waqtul wujuubkiyaa la joogaa. Waajib weeye markaa sakaatulfitriga in la baxsho. Waajib marka goormo ayay sunno tahay? Markaas waqtulwujuubka waaye. Macnaha sida la sunneeyo afdalkaa, axaadiistana waa soo qaadanaynaa, laakiin hadda axkaamulkhamsaan ka hadlaynaa. Waxay markaasi sunno ay tahay maalintaas oo bisha Shawaal ay dhalatay, waaga markii uu baryo, salaada ciidda intaan la dukanin ka hor, wakhtigaas in la bixiyo ayaa la sunneeyaa. Xadiiskaasna waa soo qaadan doonaa, maxaa yeele waxa loo sunneeyahaa waxay tahay dadka fuqarada ah waxaa la rabaa maalintaas inay kaaftoomaana la rabaa. Maxaa yeele dadku waxay ciidaysanayaan waagu markii uu baryo oo markaasi loo dareeraayo salaaddii ciidda la aadaayo, wakhtigaas ayay dadku ciidaysanayaan.
Wakhtigaas marka haddii lagu cabiro oo waxa weeye dadkii fuqarada ahay iyo masaakiintii sakaatulfitrigii la siiyo, maalintaas way kaaftoomayaan. Maxaa yeele wixii la siiyey ku kaaftoomayaan, dacaamkoodaasay cunayaan, dadka inay su'aashaan ay ka kaaftoomayaan. Maxaa yeele dadku wakhtigaas ciidahoodow dad qof walba ciiday mashquul ku tahay. Waxaa laga yaabaa qof markaasi dadkii tuugsanayo masaakiintahay oo dadka dawarsanayay, haddii wakhtigaas wax la siiyo inay ayaguna wixii la siiyey markaasi ay ku kaaftoomaan oy ciidda farxadeeda ka qayb galaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa weeye wakhtigaas wakhtiga sunnada ay tahay. Waxaa jirta markaasi maray xaaraam tahay. Maray xaaraam tahay waxaa weeye maalintaas ciidda asagoo qofki heli kara sakaatulfitriga inuu iska bixiyo, haddii waxa weeye 12-kaa saacoo soo socdoo maalintaas hadduu dib ugaga dhigo asoo bixi kara, xaaraam weeye, xaaraamay noqonaysaa. Karaahina goormay tahay? Karaahi waxay noqonaysaa salaada oo markaasi ciidda ka bacdi ilaa markaasi waxa weeye qoraxdu maalintaas ay ka dhacdo inuu bixiyana karaahi weeye, laakiin hadduu bixiya waa ka ansaxaysaa, karaahiyaysa noqonaysaa. Waqtiga waqtulmubaaxana goormay bannaan tahay? Waxay bannaan tahay sakaatulfitriga bisha Ramadaan markay dhalato ilaa ay ka dhammaato inaad iska sii bixiso waa kuu bannaanta, mubaaxaa la yidhaah. Marka hadda intaas waa sheegnay, waqtilwujuubkina waa sheegnay, waqtu karaahida, waqti sunnadana waa sheegnay, waqtigay karaahi tahay waa sheegnay, waqtigay xaaraam tahay waa sheegnay, waqtigay mubaax tahay waa sheegnay. Intaas marka maxaa la yidhahdaa? Axkaamulkhamsa oo markaasi gelaysa sakaatulfitriga ayaa la yidhahda. Sakaatulfitriga marka saas inaad u kala fahamtaa lagaa rabaa, ood waxa weeye markaasi aad ku ceshatood casharka ku laalaabato ood daraasayso ayaa lagaa rabaa. Haddaa intaas aad fahamto, cidaad inay kuu sheegto u baahan tahay ma jirto. Marka waxa weeye dadka laga bixinayana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu ku qaadanaynaa maaragtay axaadiistan rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu markaas uu ka hadlaayo qadarka la bixinaayo. Marka hadda waxaad ka heli karaysaa qaybahan hadda aan sheegayno xadiiskan ayaad ka heli karaysaa. Marka ugu horeysase waxaan ku furfuranaynaa aayad qur'aana oo suuratul aclaa ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa ayuu dhahay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa liibaanay qof maaragtay naftiisa dahiray. Qad aflaxa man tazakaa ayuu dhahay Ilahay, tadahara macnaha wuxuu ku dahiray naftiisa biikhraaji zakaati alfitri, sakaatulfitrigi ayuu bixiyey, ama biikhraaji zakaati, zakadii ayuu bixiyey. Wa tabaacadda can iladnaasi, waxyaabihii wasaqda ahaay oo radaa'isha ahayna waa ka fogaaday. Sidaa aan ku tegi doono sakaatulfitriga qofka markii uu heli karo haddii uu bixi waayo, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam soonkiisu mucallaq ayuu ku yahay samada, hawadaasou ku yahay, Ilaahay xaggiisana loo kor yeeli maayo. Sakaatulfitrigu marka waxay ka dhigan tahay salaada sahwi markuu qofka galo, qofka markii sahwi ou salaada galo waxa weeye waxau sujuudu sahwiyow la yimaadaa. Sujuudu sahwiga marka waxaa lagu kabayaa sahwigii salaada galay. Sakaatulfitriga waxaa lagu kabayaa, inkastoo sujuudu sahwi ay sunno tahay, laakiin sakaatulfitrigu waajib ay tahay haddii shuruuddaas la helo. Waxa weeye soonka qofka intuu soo soonaay waxyaabihii ka dhacdhacayoo laqwigii iyo rafaskii iyo waxyaabihii markaasi waxaa weeye khalalka ahay oo daldaloolada ahay oo soonkiisa ka soo dhacay ayaa waxa weeye sakaatulfitriga lagu kabaya. Marka sakaatulfitrigu waxay dahiraysaa qofka waxa weeye soonkiisii waxyaabihii gaaray oo ambase maaragtay hadallo aan loo baahnayn iyo waxyaabihii kaftanka ahay iyo waxyaabo markaasi sidaas ahay ayaa markii sakaatulfitrigaas uu bixiyo ayaa soonkiisa Ilaahay ku dahiraya. Soonkii bay markaasay kabaysaa oy jabri u noqona, wixii khalal ahoo galay ka saaraysaa, ayadoo markaas waajibna ah.
Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tasakaa. Waxaa xaqiiqo ah oo liibaanay, qad xaqiiqaha aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofkii markaas waxaa lagu fasiraa tadahara biikhraaji zakaati alfitri, wuxuu ku dahirsamay qofkaanu sakaatulfitriga ayuu bixiyey, markaasuu dahirsamay, wuxuu ka fogaaday waxyaabihii adnaasta ahay oo wasaqda ahay, wixii khalal ahay oo soonkiisa galay ayuu markaasuu ka fogaaday. Markaas Allah wuxuu dhaha haddane wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigiisa xusay oo dukaday. Wadakara sma rabbihi waxaa weeye dikrigan waxaa laga wadaa dikriga oo markaasi waxaa weeye takbiirta oo markaasi la takbiirsanaayo. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, markii waxaa weeye bisha Shawaal ay dhalato ayaa la takbiirsanayaa, laakiin xagga ciidda ayaanu ku sheegaynaa haddii Alla yidhaahdo kayfiyada ciiddana loo dukanayo loona takbiirsanaayo. Marka wadakara sma rabbihidaas waxaa waaye xuskaas waxaa weeye takbiirta oo ciidda waaye. Fasallaa dukaday, haddana dukashadaasuna waxaa weeye markii haddee loo jeedo bishii Shawaal waa la takbiirsanaya meel kastoo la joogo ilaa biri markaasi waxa weeye salaadii oo ciidulfitriga laga dukanayo. Ciidulfitriga haddii la dukado kabacdi waxba la takbiirsamaayo. Takbiirkaas waa ku tegi doonaaye. Takbiirkaas waxaa la yidhahdaa takbiir, waxaa la yidhahdaa mursala ayaa la dhahaa. Habeenkaas oo ciidda ay tahay ilaa biri salaada laga dukanayo intaasaa takbiirta la wadaa, meel kastoo la joogaana lagu takbiirsanayo ee masjidka la isugu taga kaliya maaha arrintu. Marka hadda wadakara sma rabbihi waxa weeye markaasi waa takbiirti ciidda waaye. Fasallaana salaadii oo salaadii saasaa lagu fasiray. Maxaa yeele nin la yidhaahda Kasiir ibnu Cabdilaahi ayaa wuxuu ka wariyey aabbihiis, aabbahaasna jadkiisa uu ka wariyey radia allaahu canhum, ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can haadihi alaayati. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddatan aan soo akhrinayno suuratu laclaa, qad aflaxa man tasakaa wadakara sma Rabbii fasallaa, ayaa rasuulkeenna laga su'aalay calayhi salatu wasalaam aayaddaas tafsiirkeeda. Markaasuu rasuulku waxau dhahay: nasalat fii zakaati alfitri, waxay ku degtay sakaatulfitrigay ku soo degtay. Xadiis maaragtay Ibnu Khuseyme uu wariyey oo weliba sanadkiisu wanaagsan yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu fasiray waxa uu dhahay: nasalat fii zakaati alfitri, aayaddaa sakaatulfitrigay kusoo degtay. Maxaa yeele tacbiirkeeda markii la fiirsho waxay ka hadlaysaa sakaatulfitriga. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa ayuu dhahay. Taas marka waxaa weeye waa tacbiir aad iyo aad maaragtay u wanaagsan weeye. Halkaas markaan aayaddaas aan ka tagno iyo tafsiirkeeda oo nabigu calayhi salatu salaam uu fasiray, waxaan soo aadaynaa faralnimada sakaatulfitriga ay iska leedahay. Xadiiska markaasi daliilka u ah oo waxa weeye xadiis Abu Daa'uud oo weriye ah, Ibnu Maajah ayaa weriyey, Xaakim ayaa kitaabkiisa Mustadraga ku wariyey, weliba waa saxiix yeelay Xaakim Abu Cabdullaahi. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey, xabro caalima haadihi lumma, Cabdullahi bnu Cabaas waxau dhahay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allaqwi waarafas wa ducmatan lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuulatun, waman addaahaa bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Bal xadiiskaas aan soo istaagna, waxyaabihii hadda aan soo sheegaynayoo axkaamulkhamsihi iyo waxa weeye xadiiskan ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeeley fuqahadu waxay wax ka qaataan usuushay wax ka qaataan, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ayay ka qaataan. Fiqhigu ma aha wax maaragtay dad iska qaanuun wadci oo la iska samaysto oo kale maaha, waa wax ku dhisan shareecadeenna ku dhisanoo daqaa'iqul maaragtay masaa'il weeye. Waxa uu dhahay Ibnu Cabaas, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu farad yeelay zakaata alfitri, sakaatulfitri ayuu nabigu farad yeelay. Faradnimadii marka halkaas ayaa maaragtay ha laga qaadanayaa. Waxaana loo farad yeelay oy xigmadu ay tahay duhratan lisaa'imi min allaqwi waarafas.
Waxaa la dahirayaa qofka saa'imkaa oo soonaay, qofka saa'imkaa oo soonaay ayaa la dahirayaa. Waxaa laga dahirayaa waxyaabihii laqwiga ahay, hadalkii maalaayacniga ahay, kaftanki iyo fadhi kudirirki iyo dad waxaa jira horay duruusteennaan ugu soo qaadannay inay waxaas ajirka wax u dhimaayaan. Laakiin haddii lacalla qofka ay ka dhaceen, sakaatulfitriga waxay tahay duhratan lisaa'im ayuu dhaha rasuulku calayhi salatu salaam min allaqwi warafas. Qofka saa'imka ahoo soonaay ayaa waxaa looga dahirayaa waxyaabihii laqwiga ahay. Waaladiina hum cani laqwi mucriduun, waa ka Ilaahay qur-aanka uu ku dhahay. Hadallada oo markaasi aan fiicnayn oon adduunka iyo aakhirada aan ku fiicnayn oo maalaayacniga, kaftanka iyo fadhi kudirirka waxa Soomaalidu u yaqaaniin waxyaabahaas weeye, iyo rafaska, kalaamka faaxishka ah, hadalka xun ayaa loola jeedaa. Laqwiga culummadu waxay yidhaahdaan maa laa yancaqidu calayhi alqalbu min alqowli, waxaa weeye waxaan qalbiga aan lagu caqidin oon lagu adkaynin oo qowla waaye. Qalbigana hadda si gooniya looguma jasmin, laakiin war uun iska kaftamaho iska tuurida waaye. Rafaskuna waxaa weeye alkalaamu alfaaxishaa la yidhaah, waa hadalka faaxishka ahoo xun weeye. Xikmada marka sakaatulfitriga waxay tahay dahaarata asaa'im, qofka markaasi saa'imkaa inay dahirto, wa kasrata sawaabihi, sawowgiisa inay badiso, wa muwaasaatan lilfuqaraa'i waalmasaakiin, dadka fuqarada iyo masaakiinta ixsaan in loogu sameeyo oo ay ku nacfiyaan. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, Ibnu Cabaas waxau dhahay rasuulku waxau farad yeelay sakaatulfitriga u farad yeelay duhratan lisaa'imi min allaqwi warafas. Waxa weeye qofka saa'imkaa ayay dahiraysaa laqwiga iyo hadalka faaxishka ayay ka dahiraysaa wixii khalal ahay oo soonkiisa galay. Wa ducmatan lilmasaakiin ou dhahay, dadka masaakiintaane quud ayay u tahay, masaakiintuna way quudanayaan. Waa wa ducmatan lilmasaakiin ayuu dhahay, dadka masaakiintana waxaa weeye waxay u tahay quudashay u tahay, masaakiintii baa ku intifaacaysa. Kolkaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuulatun ou dhahay rasuulku. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam qofka bixiya salaada ciidda ka hor fa hiya zakaatun maqbuulatun, zaka la aqbalay weeye. Taas waa meesha hadda aan dhehayna, marka halkaasaa la sunneeyaa fuqahadu ay dhahayeen, xadiiskaanay ka qaateen. Qofkii marka bixiya salaada ka hor zaka maqbuula waaye, zaka la aqbalay waaye. Maqbuula waxaa ku taha waa shay mustaxaba oo waqtigaas aad iyo aad ay u qiimo badan tahay. Waman addaahaa bacda salaati, salaada ka bacdi qofka bixiyane fa hiya sadaqatu min asadaqaat u dhahay, sadaqa sadaqooyinka kamida waaye. Waa meesha aan dhehayna karaahi waaye, oo salaadda haddii laga daba mariyo oo ciidda waa ansaxaysaa, laakiin waxaa weeye markaasi ajirkiiyo sababgaa ka lumaaya. Waxay ka qaateen waman addaahaa bacda salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat u rasuulku. Salaada ka bacdi qofka bixiyane sadaqa uun sadaqooyinkaas kamida waaye. Qofkii salaada ka hor baxsha zaka maqbuula waaye, haddii kaleento ka baaqiyo sadaqooyinka kale lamid noqonaysaa. Waxaa marka ku sugan xadiiska in laysku booriyo in loo degdego sakaatulfitriga bixinteeda salaada ka hor. Jamhuurtu waxay yidhaahdeen haddii la bixiyo qabla salaati ciid la baxsho mustaxabun, waa la sunneeyaa ilaa aakhirulfitri, maalinta ugu dambaysa maalintaasne way iska bannaan tahay. Marka ta'khiirkeeda maalintaas dib looga dhigana xaaraam weeye, saan horuu soo sheegno axkaamulkhamsaa kusoo sheegnay. Marka insha Allahu tacaala xadiiskaas faralnimadan ku qaadanay, qadarka la baxaayana waxaanu ku qaadan doonaa qaybaha dambo. Hadda darsigeennii 26 intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.